Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo Isniin walba, Arbaco walba iyo Khamiis walba aad kala socotaan barta internetka, islamarkaana aanu idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddaan ku horeyna dalka Finland, waxaa maanta, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, laga helay viruska corona 496 qof, iyadoo shan qof oo horlena ay u dhinteen. Isku darka guud ilaa iyo 74 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki ee Uusimaa oo caasimada iyo hareeraheeda ah oo 268 qof laga helay, gobolka Varsinais-Suomi oo 93 qof laga helay iyo gobolka Pohjois-Pohjanmaa oo 22 qof laga helay. Magaalooyinka ugu badan ee laga helay cudurka waxaa ka mid ah Helsinki 115, Vantaa 69, Turku 37, Espoo 33, Pori 16, Oulu 15, Jyväskylä 11, Kuopio 9 qof, Tampere 8 qof, Kouvola 8 qof, Laitila 8 qof. Magaalooyinka Raisio, Kaarina iyo Naantali oo laga helay min toddoba qof. Sidoo kale magaalada Uusikaupunki toddoba qof ayaa iyadana laga helay. Magaalooyinka Karkkila, Tuusula, Parainen iyo Vihti waxaa laga helay min lix qof. Magaalooyinka Tornio, Kotka, Kerava waxaa laga helay min shan qof. Magaalooyinka kale ah Porvoo, Mäntsälä, Loimaa waxaa laga helay min afar qof. Sidoo kale magaalooyinka kale ah Rauma, Lahti, Siilinjärvi, Uusikaarlepyy, Orimattila, Vaasa, Kuusamo waxaa laga helay min saddex qof. Magaalooyinka Hamina, Iisalmi, Pyhtää, Sipoo, Joensuu, Kirkkonummi, Kannus, Puutua iyo Laukaa waxaa laga helay min laba qof. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna min hal qof ayaa laga helay. Xanuunka awgiis waxaa daryeelka isbitaalka ugu jira 148 qof, iyadoo maanta gelinkii hore 141 ay tiradu ahayd oo toddoba qof oo horleh ay kusoo kordheen ilaa iyo gelinkii dambe. Tiradaasi 20 ka mid a ayaa ku jira qeybta gargaarka degdega ah. Sidoo kale hay-adda caafimaadkii nolol wanaagga dalkan Finland THL ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Arbaca ah in tirada dhimashada shan qof ay ku korodhay, iyadoo gaartay 660 qof tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday dalkan Finland. Guud ahaan marka qaaradda Yurub la eego, tirada xanuunku ku dhacay 32,472,771 ayay marayaan, tirada dhimashadana 711,951. Adduunka oo dhan marka la eegana 100,922,270 qof ayuu xanuunku ku dhacay, iyadoo dhimashaduna ay marayso 2,169,466 qof. Dalkan Finland markaan usoo noqono, sida ay maanta shaaca ka qaadeen kooxda isku duwidda arrimaha corona ee uu horkacayo duqa magaalada Helsinki Jan Vapaavuori, waxa ay sheegeen in ay sii socon doonto xadeymihii iyo tala soo jeedinadii dowladdu ay hore usoo jeedisay ee socday ilaa iyo dhammaadka bisha Febraayo ee soo socota, halkii awalku talagalku ahaa in bishan Janawari ay ku egyihiin. Waxaa arrinkaasi uusan khuseyn oo ka baxsan sida ay go-aanka ku gaareen magaalooyinka Helsinki, Espoo iyo Vantaa in si xadaysan islamarkaana waafaqsan ammaanka caafimaadka dib loo furo hiwaayadaha wixii ka yar 20 sano jir ee caruurta iyo dhalinyarada, iyadoo kuwaasina ay yihiin hiwaayadaha lagu qabanayo hoolalka magaalada wixii ka bilowda 1da bisha labaad. Wixii ka bilowda 1da bisha labaad, dhalinyarada iyo caruurta wixii hiwaayada ah oo ay leeyihiin waa la furi doonaa, iyadoo shuruudda ku xiran ay tahay in la ilaaliyo dhammaanba ammaanka caafimaadka sida kala fogaanshaha, afshareerka iyo wixii la mid a. Waxaana arrinkaasi lagu saleeyay, sida ay sheegeen madaxda magaalooyinkaasi, arrimo la xiriira horumarinta nolol wanaagga iyo caafimaadka dhalinyarada, iyadoo inta badan dhalinyarada iyo caruurtu ay dhibaato ka qaadeen hiwaayadihii laga xiray intii xanuunkan uu jiray. Waxaana duqa magaalada Helsinki uu sheegay inay habboon tahay in hay-adaha arrinkaasi ku shaqada leh ay tixgeliyaan islamarkaana ku dhaqmaan dhammaanba awaamirada iyo talooyinka lasoo jeedinayo, xitaa haddii dib loo furo goobahaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Finland Sanna Marin oo arrinkan wax laga weydiiyey ayaa ka hadashay inay habboon tahay in aan lagu degdegin arrinkaasi, waxaana ay sheegtay aragtida dowladdu mar kasta inay tahay in xaaladan haatan ee xanuunka safmarka jira awgeed aan xadeymaha iyo talooyinka lasoo jeediyay aan la dabcin. Haddana si kastaba waxa ay tiri, maadaama aan shirkii jaraa-id ee ay kooxdaasi soo jeedinayeen aanan joogin, ma aha inaan ka bixiyo wax intaa ka badan. Wasiirka arrimaha adeega iyo qoyska Krista Kiuru ayaa iyaduna ka digtay arrinkaasi, waxaana ay sheegtay xaaladda xanuunka safmarka ee Finland haatan inay tahay mid khatar ah, islamarkaana aanu taagannahay, bay tiri, qarkii ugu dambeeyay, sidaa darteed ay habboon tahay inaan la dabcin xadeymaha hadda jira. Waxaa jira xifaaltan ama arrin u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, taasoo ku saabsan xadeymaha, iyadoo inta badan hadda heerka lagu jiro awgeed awoodda xadeynta iyo wax kaqabashada la siiyey maamulada degmooyinka iyo gobolada, hase yeeshee dowladdu ay soo faragashan karto marka xaaladdu ay gaarto heerka labaad ama heerka saddexaad. Dowladda ayaa maanta wadahadal ka lahayd xaaladda cudurka safmarkaa ee dalka Finland oo ay dib u eegeyso. Sidoo kale waxaa dowladdu ay eegeysaa arrinka ku saabsan shaqaalaha xiliyeedka dhinaca beeraha loo keensado iyo arrinka ku saabsan magdhowga dhinaca tallaalka. Waxaa iyagu weli go-aan laga gaaray rasmi ah oo aan la furi doonin tiyaatarada iyo goobaha madadaalada oo xirnaan doona ilaa iyo bisha February oo dhan caasimadda iyo hareeraheeda. Dhinaca kale, maamul goboleedka koonfurta dalkan Finland oo ka kooban afar waax caafimaad ayaa waxa ay sheegeen in xadeymihii jiray ee ku saabsanaa dhanka isu imaatinka ay sidoodii kusii socon doonaan ilaa iyo bisha February oo dhan. Arrinkaasina maanta waxaa sheegay maamul goboleedka koonfurta dalkan Finland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda. Haatan xadiimaha jira ayaa socon doona gobolada kale Helsinki, Uusimaa, Kanta-Häme, Kymenlaakso iyo Etelä Karjala. Etelä Karjala lama ogola wixii 20 qof ka badan inay isugu yimaadaan goobaha guud iyo shirarka, iyadoo sidoo kalena gobolada kale 10 qof ka badan aan la ogolayn. Gobolka Päijät-Häme ayaa iyagu sheegay in arinka ah inaan la ogolayn isu imaatinka wixii ka badan 10 qof ay socon doonto ilaa iyo 15-ka bisha February. Arrimaha ay soo saareen maamul goboleedka koonfurta dalka Finland ayaa khuseeya munaasabadaha guud sida suuqyada ama ganacsiga, riwaayadaha iyo arrimaha isboortiga, halkaasi oo ah meelaha ay dadku isugu imaan karaan. Waxaa arrinkaasi ka baxsan shirarka ay galayaan howlwadeenada dowladda, sida shirarka degmooyinka iyo kuwa dowladda iyo shirarka ay galaan guddiyada dowladdu ay arrimaha u saartay, iyagoo dhammaan kuwaasi aanay ku jirin, hase yeeshee loo soo jeediyey in ay shirarkooda ka dhigtaan dhinaca internetka ah intii ay awoodaan. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalka Finland ee THL ayaa shaaca ka qaaday in tallaalka looga hortagayo viruska corona oo dalkan Finland ka socda ilaa iyo iminka ay qaateen 117,000 oo qof. Dadka da-doodu ay ka weyn tahay 70-ka sano waxaa la tallaalay 35,000 oo qof oo la siiyey qeybtii ugu horreysay ee tallaalka, sida ay sheegtay hay-adda THL. Waxaana arrinkaasi uu yahay tiro ka badan 7,000 midii ay shalay hay-addu sheegtay. Meelaha ugu badan ee tallaalka laga qaatay waxaa ka mid a gobolka Helsinki, Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah, kuwaasi oo dadka la tallaalay tiradoodu ay gaarayso 32,000 oo qof. Waxaa ku xiga gobolka Pirkanmaa oo la tallaalay 15,000 oo qof iyo gobolka Varsinais-Suomi oo la tallaalay in ka badan 13,000 oo qof. Qeybta labaad ee tallaalka waxaa loo dhammaystiray ilaa 9,000 oo qof marka la fiiriyo wadanka oo dhan. Dhinaca kale, iyadoo dad badan cabsi ay ka muujinayaan tallaalka islamarkaana warar badan laga faafiyey, ayaa sida ay sheegayso hay-adda qaabilsan ama xarunta horumarinta daawada iyo la socodka ammaanka daawada ee Fimea loo yaqaan ayaa waxa ay sheegtay in Isniintii kadib ay xaruntaasi soo gaartay 16 wargelin oo ku saabsan saameynta xun ee ka dhalatay tallaalka viruska corona. Guud ahaan ilaa iyo haatan wargelinta ku saabsan saameynta xun ee ka dhalatay tallaalka viruska corona ee hay-adda soo gaartay ayaa waxa ay gaarayaan 134 wargelin, kuwaasoo 38 ka mid a xaalad adag ay ahayd. Xaaladda adag waxaa lagu qiyaasi karaa, sida hay-addu ay sheegtay, marka tallaalku uu sababo dhimasho ama uu sababo khatar caafimaad oo isbitaal lala galo, amaba qofka muddada isbitaalka daryeelka uu ku jira ay dheeraato oo tallaalka uu sababay. Sidoo kale xaaladda saameynta xun ee tallaalka waxaa lagu macnayn karaa marka tallaalku uu qofka ku sababo naafo joogto ah oo uu la nool yahay amaba awooddiisa caafimaad uu hoos u dhigo. Ilaa iyo iminka inta wargelin ee soo gaartay hay-addaasi waxa ay sheegeen in aanay ahayn mid khatara, islamarkaana arrinku uu ka ogyahay oo keliya waxay saameynta caadiga ahayd ee xumeyd ee tallaalada laga qaadi jiray ee sida xasaasiyadda, madax xanuunka iyo wixii la mid ah. Waxaa jira saddex qof oo dhintay markii tallaalka lagu muday kadib, laakiin sida hay-adda THL ay caddaysay, saddexdaasi qof uma aysan dhiman sababta tallaalka ee waxay u dhinteen xanuunadii hayay awgeed.
Dhinaca kale, shirkadda dayuuradaha ee Finnair ayaa waxa ay sheegtay in ay shardi uga dhigayso dadka soo raacaya diyaaradaheeda ka imanaya dibadda in ay hore usoo qaataan caddaynta shahaadada in aan laga helin tallaalka viruska corona ama shahaadada negatifeka, maadaama dowladda Finland laga bilaabo maanta ay adkaysay soo gelitaanka dalka oo xadeymihii oo dhan lagu soo rogay sharciyo adag, kuwaasi oo maanta dhaqan geli doona. Ayaa sidaas awgeed waxaa hay-adda Finnair ay sheegaysaa in dadka dibadda ka imanaya oo 12 sano ka weyn ay khasab tahay in ay sitaan shahaadada caddaynaysa in aan laga helin viruska corona, amaba ay wataan shahaado dhakhtar oo caddaynaysa in 6 bilood gudahood xanuunka viruska corona uu ka dhacay, islamarkaana ay si wanaagsan uu qofkaasi uga biskooday. Arrinkaasi waxa uu khuseeyaa dadka dibadda ka imanaya oo soo raacaya diyaaradda Finnair, laakiin duulimaadyada gudaha ama qofka Helsinki ay u tahay in uu sii marayo oo keliya ama transit ku marayo, arrinkaasi ma ay khuseyso. Inkasta oo madaxa hay-adda Finnair u qaabilsan arrimaha fariimaha uu sheegay in ay habboon tahay dadku in ay mar walba ogaadaan in wadamo badan haatan ay ku xireen marka dalka lasoo galayo in la sito shahaadada caddaynaysa inaan qofku corona qabin, sidaa awgeedna ay tahay qofku inuu arrinkaasi iska ilaaliyo. Si kastaba, dadka u dhashay dalkan Finland iyo dadka ku nool Finland ee sharciga ku leh way kusoo laaban karaan sida dastuurka dalka uu dhigayo dalkan, wayna ka bixi karaan. Laakiinse haddii ay jiraan shuruudaha ah in aad sidato shahaadada caddaynaysa inaadan qabin viruska corona, oo ah in qofku uu hore usoo qaato marka uu soo gelayo xadka dalkan Finland. Wararka ka imanaya magaalada Jyväskylä ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadayaan in maanta laga helay faafistii ugu badneed ee viruska corona magaaladaasi, iyadoo 81 qof oo hor leh oo qaba viruska corona la helay, waxaana dadkaasi inta badan ay xanuunka ka qaadeen xaflad toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Jyväskylä. Dadka karantiilka loo geliyay arrinkaa darteed ayaa waxa ay tiradoodu kor u dhaafaysaa 1000 qof. Arbacadii tiradu waxa ay maraysay 750, haatanna waxaa ku kordhay 250 qof oo hor leh. Arrinkaasi ayaa maamulka magaaladu ay walwal aada u badan ka muujiyeen. Sababta xanuunkaasi uu u faafay, dadkaas badanna ay karantiilka u galeen, waxay ahayd xaflad ardaydu ay ku dhigteen maqaaxi ku taalla magaalada Jyväskylä oo dad badan ay u nuglaadeen viruska, halkaasi oo ay isugu yimaadeen 150 qof dad kor u dhaafaya. Sida uu sheegay madaxa ama duqa magaalada Jyväskylä, Timo Koivisto, waxa uu yidhi arrinkaasi waa arrin aada looga xumaado, maxaa yeelay haddii dadku ay u hoggaansami lahaayeen xadeyntii ahayd isu imaatinka inaanay 10 qof ka badan karin, dhibaatada hadda dhacday ma aysan dhacdeen. Waxaana uu sheegay in maamulka magaaladu arrinkaasi ay kala fariisteen jaamacadda Jyväskylä iyo ardayda intaba, lagana la hadlay in mar dambe xaaladaha noocaasi oo kale ah aysan dhicin oo aysan soo noqon. Marka aanu haatan eegno dhinaca wararka dibadda, dalka Maraykanka ayaa xaaladiisu aada u liidataa, waxaana uu fooda la galay 26 milyan tirada laga helay. 24kii saac ee lasoo dhaafay 148,265 qof ayaa xanuunka laga helay, waxaana u dhintay 4045 qof. Tirada guud ee dhimashada ee Maraykankuna nus milyuun ayay haatan ku dhowdahay, oo waxa ay maraysaa 435,452. Dalalka kale xaaladoodu aadka u liidato waxaa ka mid a dalka Brazil oo 9kii milyan haatan ku dhow. 24kii saac ee lasoo dhaafay Brazil waxaa laga helay viruska 63,626 qof, 1206 qofna waa ay u dhinteen. Tirada guud ee dhimashadana waxa ay maraysaa 218,918. Sidoo kale dalka Ingiriiska ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay 20,089 qof laga helay viruska corona, waxaana u dhintay 1631. Ingiriiska 100,162 qof ayay tirada dhimashadu maraysaa, waxaana sida wararku ay tilmaamayaan taasi ay laba goor ka badan tahay tiradii uga dhimatay dagaalkii koowaad ee adduunka markii Jarmalku uu bam la dhacay dalkaasi Ingiriiska, oo waxaa dhimashada haatan badan midan uu sababay viruska corona. Ingiriisku 3.6 milyan ayay marayaan. Faransiiska ayaa sidoo kale xaaladiisu adag tahay, 3.07 milyan ayay marayaan. 22,086 qof ayaa laga helay viruska corona 24kii saac ee lasoo dhaafay, 417 qofna waa ay uga dhinteen.
74,106 ayay tirada guud ee dhimashada maraysaa. Spain ayaa sidoo kale xaaladeedu khatar tahay. 36,435 qof ayaa laga helay viruska corona, 591na waa ay uga dhimatay. Spain tirada guud ee viruska dadka laga helay 2.7 milyan ayay marayaan, 56,799 qofna waa ay uga dhinteen. Sidoo kale dalka Colombia 13,606 qof ayaa laga helay, 381na waa ay ka dhinteen. Argentine 10,409 qof ayaa laga helay, 219 qofna waa ay uga dhinteen. Dalalka kale ee aadka u badan waxaa ka mid a dalka Indonesia oo haatan kusoo biiray bahda halka milyan. Indonesia maanta ayay kusoo biirtay bahda halka milyan, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay Indonesia laga helay 13,094 qof, 336 qofna xanuunku ay uga dhinteen. Tirada guud ee dhimashada ayaa waxa ay maraysaa 28,468. Dalka Holland ayaa haatan qarka u saaran in uu soo galo tirada halka milyan. Holland hadda waxa ay maraysaa 956,000 ayay maraysaa Holland, tiro kor u dhaaftay waa 956,867 qof. 24kii saaci lasoo dhaafay 3,917 qof ayaa laga helay, 86na waa uga dhimatay. Holland 2 maalmood gudahood waxaa laga yaabaa in tirada halka milyan ay markaasi sidaasi ugu soo biirto. Waxaa ka mid ah dalalka iyaguna khatarta ku jira xagga dhimashada dalka la yiraahdo Mexico oo tiro aada u badan ay maalin walba ku dhintaan xanuunka. Maalmahan oo dhan 1000 qof kama yarayn haddaanay ka badnayn, laakiin hadda 24kii saaci lasoo dhaafay 659 ayaa ka dhimatay. Tirada guud ee dhimashada Mexico waxa ay ku jirtaa taqriiban kaalinta afaraad oo 150,273 qof ayaa ka dhintay, halka tirada dadka laga helay ay kaalinta 13aad ay ku jirto. Haddii aynu eegno dalka Sweden ee aan dariska nahay oo xaaladiisu ay aada u liidato, ayaa Sweden tirada dadka laga helay viruska corona waxay kor u dhaaftay 556,289 qof. Tirada dhimashaduna waxa ay maraysaa 11,247 qof, halka Finland tirada guud ee dadka laga helay ay 43,616 marayso, tirada dhimashaduna ay 660 marayso. Waxaa jira, dhegeystayaal, haddaba in haatan walwal weyn uu ka jira dalkan Finland, kaas oo ku saabsan in nooca cusub ee viruska corona uu si aada u faafayo, islamarkaana laga cabsi qabo in si deg dega wadankani xaalad adag uu galo. Sidaa darteed ayay habboon tahay dadku in ay talooyinka qaataan, islamarkaana waxa ugu daran ay tahay in la iska daayo isu imaatinka iyo socodka aan ujeedada lahayn. Qofku waxa uu ku baxaya inay noqoto wax uu ka maarmi waayey, kulamaduna ay noqdaan kulamo laga maarmi waayey. Laakiin isu imaatinka faraha badan ee haatan weliba xilligan socda khatartiisa ayuu leeyahay. Waad ujeedaan Jyväskylä meeshii 150,000, 150 qof ay isugu timid in dhowr iyo soddonna xanuunkii hadda laga helay, tiro 1000 gaaraysana sababtood ay u galeen karantiilka. Sidaa awgeed, walaalayaal, talooyinka ha la qaato, hana la is ilaaliyo iyadoo Ilaahay la tala saaranayo. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Isniinaha, Arbacooyinka iyo Khamiisa waxaan kusoo koobaynaa intaa. Tan iyo kulanteenna dambe, waa anigoo idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.